U bayaaminaan doonaynaa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u bayaamino mucaaradkii iyo nimankii qaswadayaasha ahaa ee doorasho diidka ahaa ee dalka Soomaaliya caqabadda ku ahaa, ee nina Kenyaanka ahaa, nina Imaaraatiga ahaa. Markay Xamar ka baxayeen nimankii musharaxiinta Xaraash Qaran way la tashadeen, talaa la gaaray. Danina waa caddeeyey talada la gaaray inaan ka hadalnaan rabnaa. Qorshahan, qorshaha xigo ay samayn doonaan mucaaradka waan ka hadlaynaa, iyagan xogahan ka helnay Garowo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa barnaamijka share gareeya oo like iyo follow dhaha, share gareeya barnaamijka. Waxaan hadda usoo galnay xog aan caddaan ka helnay magaalada Garowe, been abuurka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo laga been abuuranayo. Waxaasoo dhan baan haynaa. Salaan sare xabiiba, soo dhawow. Shacbiga iyo dadka magaalada Muqdisho degan ee Soomaaliyeed oo go'aan ka gaaray oo yidhi colaad laga soo waariday Garowe iyo magaalada go'doonka Kismaayo ee Kenyaanku haystaan Xamar ka dhici mayso. Ayadana war baan kaga hayaa. Share gareeya. Korontaha ay buunbuuninayaan wuxuu yahay waa idin mataqaanaa, waa in la wadaagayaa. Share gareeya, horaha loo socdo. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo kadib markii ay baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya go'aan ka gaareen arrimaha doorashada dalka, kadib markay arkeen dalka Soomaaliya inuu gacanta ka sii baxayo, kadib markay arkeen dalka Soomaaliya inuu mustacmarad gelayo oo dowladnimo la'aan Soomaaliyeed ku soo socoto, dadkuna isbaabi'inayaan, ayay go'aan ka qaateen dalka lagu badbaadinayo. Dabadeed maxaa dhacay? Deni baa wuxuu u yeeray nimankii Xaraash Qaran. Waatay shirar jaraa'id 6 saac habeennimo, 12-kii maalintii duhurka qabteen. Dabadeed waa u yeeray: "War nimayahow, kaalaya, nimayahow, halkaanaan idiin imid. Annagu shaqaad noo dirteen oo ahayd dowladda wakhtiga ka dhammay oo 8 February gaarsii oo nala sin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aadna tidhaahdeen waa ila simay. Wax alla waxaad samayseenna ma jiraan. Dayrana dayra ma hardin. Albaabka iga fura, muslim ma joogo, waa inku dhacday. Awa awoodda aad sheeganayseen? Awa qabiilka aad sheeganayseen? Awa degaankiinni? Niman yahow, niman degaanka laga raba matiin. Anna waa ay lugayseen, saaxiibkayna waa lugayseen Madoobe. Ma caqli la imaada, life waaye, caqli la imaaduu ku yidhi, caqli la imaada. Maxaa tala ah?" Ninkii waad ujeeddaa waa ku darsaday. Ramadaan kariim. Ninkii waad ujeeddaan waa ku darsaday, baarlamankiyaa ugu daray. Adinkuna awood ma haysaana, maxaa caqli ah? Waa la wada hadlay. Dabadeed waxaa soo booday Xasan Sheekh Maxamuud. Annaku waa isku daynay, meel baan istaagnay, isbaaraan dhigannay, Daljirka Dahsoon. Adugu xogaantaa ka dhacay, tabartaa noo run sheegtay. Ciidamadii iyo saraakiishii nugureerka ahaana waa nagula diro, waa naga soo horjeedaan. Ciidan ma hayno. Waxaan u baahannahay in bal horta hubka aad wadato ee beekaamyada iyo sabanada ee dhowrka xaba horta inaad nooga tagto. Kow, sabanada iyo beekaamyada nooga tag. Dabadeedna Xamar baan xoogaa jamhada ku abaabulaynaa, annaguna waa ka duulaynaa. Markaan ka duulno ayaan leenahay xabadda ha la bilaabo. Rag baan abaabulaynaa, Koronto iyo ninka la yidhaahdo Maslaqe iyo Masdile iyo Hablaayo, waxaasaan abaabulaynaa. Magaalada Muqdisho xaafadaha reerkayaga u badan yihiin baan dagaal ka abuuraynaa, muqaawamo. Annaguna waxaan aadaynaa Garowe, Garowaan iskugu tegaynaa halkaa shir oo adinkuna Garowe taga. Daniyow, odayaashii Majeerteen ee Maxamuud Saleebaan ee Garowe jooga ka dhadhacsii, lacagta Imaaraadka wax ka sii, laaluush ku bixi, gogol halkaa noo dhig. Dowlad baan halkaa ku dooranaynaa, garabka sida Libiya oo kale garab mucaarad baan ku dooranaynaa oo dowlad ah. Ninkan saasaan kula challenge garayn karnaa. Bal warkaa si fiican u fiirsada. Ninkan waxaan kula challenge garayn karnaa Garowe inaad tagtid, noo gogol xaartid, odayaasha Garaase iyo boqorka iyo dhammaan intaad noogu yeerto, fariisiso, tidhaahdo Soomaali baan iskugu yeeraynaa, gogol u dhigaynaa, laaluushna aad u daadiso, lacag odayaasha siiso, dadka kala gadato, meel sallaxa noogu yeerto. Annagana markaa inta kasoo duulayno oon kasoo baxno, Koronto iyo ciyaalka magaalada uga tagna, xabadda ay bilaabaan. Horta qorshahaasaa la gaaray. Koronta caawa waa ka hor dhacay. Wuxuu sheeganayaa sargaal ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu sheeganayaa, laakiin sharciga qabanaya ma yaqaano. Berrina insha Allahu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haddii arrintii Indhacadde uu sameeyo kala sameeyo, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed shaqadooday ka qabsanayaan, u joojin maayaan. Askari xoogga dalka ah oo siyaasad farageliyey oo dalka amni darre iyo maleesiyaad iyo qalqal u abuuray oo yidhi dekedaan qabsanayaa, wixii berri ka dambe shaqaa laga qabanaya. Horta ummadda Soomaaliyeed ku bishaaraysta, sharciga seerta jirtada ee militariga qabanayo. Maxaa marka qorshuhu kale uu yahay? Odayaashii iyo dadkii degaanka deganaa waxay yidhaahdeen: "Annagu dad caqli laana, meeshaan annagaa ku nool, Ganacsigeennii baa yaallo, hantideennii baa taallo, beesha Hawiyaana la yidhaahdaa. Ra'iisul wasaarihii waa annaga, wasaaradii waa annaga, guddoomiyihii gobolka waa annaga. Hawiyaana la yidhaahdaa. Hawiye xooggiisa saaka waa dowladda. Maamuladii Hawiye dowladda ay taageersan yihiin. Ma niman damacay leeyihiin oo dad kale u shaqeeyaan annaga carruurteenna dab u gelinaa? War ma ninkaa shalay Garawa fadhiya ee Xamar u yimid inay Xamar xabad ka dhacdo oo laysku dagaalo, miyaan annaga Hawiye carruurteennii dab ugu shidnaa bay yidhahdeen Hawiye. Carruurteennii ma waxaan dab ugu shidnaa Deni oo Garawa ka yimid iyo ninkaa laajiga Kismaayo ka fadhiyo ee Kenyaanka ku haysto ee dadkii Soomaaliyeed ku xasuuqo, xitaa Hawiye deganaa ku xasuuqay? Miyaan annagu caawa Hawiye Xamar aan ku dagaalamaynaayo Axmed Madoobo laaji ah iyo ninkii la Deni oo Garawa ka yimid baan caawa carruurtii Hawiye ee nabadda iskoolka ku aadaysay, ee Ramadaan ku afuraysay, ee ku soomaysay, ee nabadda qabtay, ee dukaamadii noo furnaa iyo hoteelladii quruxda badnaa iyo barwaaqadii iyo nabadeennii ayaa laba nin damaca ay leeyihiin baan carruurteennii ku burburnaa oon dalkeennii u baabi'inaa bay Hawiye yidhahdeen. Mayaan yidhi raggii saaka labeenta ahaa, Hawiye u waaweynaa, suldaankii Sacad, imaamkii Abgaal, ugaasyadii, waxgaradkii, odayaashii, shir jaraa'id bay qabteen. Waxayna sheegeen dadka gardaran ee dowladda Soomaaliyeed diidan inay labadaa nin yihiin. Labadaa nin ee qaswadayaasha ah waxay soo waarideenna Xamar kulo dagaal oga dhici maayay yidhaahdeen, wax naga maqanna ma jiraan. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed idiin biyaamiyo. Been baa la sheegayaa. Hawiya dowladda asaa taageersan, Hawiya dowladda asaa wato, dowladnimada asaa ogol, Hawiya asaa doorashada rabo, Hawiya asaa nabadda rabo, Hawiye asaa dalkan ilaalsanayo. Laakiin waxa doorashada diidan waa ninkaa laajiga ah iyo ninkaa kaloo Kenyaanka ah. Miyuusan Cumar Filish nin Hawiye ahayn oo Lafweyn Wacbuudhan Abgaal ahayn? Miyuusan ninka la yidhaha Rooble laandheerihii Habargidire Sacad ee weliba reer Hilowle labeentii Hawiye uusan ahayn? Miyuusan Xundubay nin Abgaal oo agoonyar uusan ahayn? Miyuusan ahayn Caliyare nin cayr ah oo laandheerihii cayr oo reeciyo miyuusan ahayn? War waxa beenta dadka loogu sheekaynayo. Marka Saadaq John shalay ay dhalow ahaa, markii uu dowladda diidana Hawiyu noqday. Dadka doqon firi, waxa mucaaradka sheeganaya ee meelaha taagtaagan gebigoodba xaajiyadaa qaado. Dadkii talada ka go'aysay, dadkii talada ka go'aysay ee Hawiye taladiisa ka go'aysay ee awooddiisa ahaa ee labayntiisa ahaa, dowladnimada Soomaaliyeed ay ku qanacsan yihiin. Markaba waxaan dhahnaa, kaba soo qaad caawa ninka la yidhahdo wasiirka amniga waa nin Abgaal Cismaan oo Harte Abgaal ah oo agoonyar ah. Sheekh Shariifna waa agoonyar. Ma Sheekh Shariif baa agoonyar iyo Hawiye Abgaal ah, mise kanow ka hawiyeysan yahay ka xigaa? Kee labadooda Hawiye ah? Soo beesha kama wada dhalan. Ninna waa Cabdulla Agoonyar, ninna waa Gaballo Muuse iyo Buraalo Muuse. Intaasay isu jiraan. Keebaa marka Hawiye ah? Xasan Cali Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka dowladda waa laba ninoo Wacaysle ah. Keebaa marka dowladda, keebaa Hawiye ah Wacaysle ah, keebaasan ahayn? Caliyare iyo Mahad Salaad keebaa cayr ah? Ninna waa nin reer Liibaan, ninna waa nin bahalkii ah ee qolada la yidhaha maxay ahayd reer Ciyow ah. Keebaa marka cayr ah? Waxa meesha yaalla waxay tahay Cabdikariin Guureed iyo ninka la yidhaahdo ra'iisul wasaare Rooble xafidahullah, keebaa Hawiye ah labadooda? Keebaa Hawiye ah, keebaasan Hawiye ahayn oo makana haba Sacad ah mise kana ay dhala ah? Horta in caqliga la ogaadaa la rabaa. Beenta ay la taagan yihiin caawa waxaan meelaha taagtaagan ee ka hadlayo, ay ka hadlaya Hawiye dowladda asagaa rabo, asagaa dowladda iska leh, asagaa nabadda rabo, asagaa dowladnimada Soomaaliyeed ilaa intay burburta raadinayay. Laga soo bilaabay Cali Mahdi, Cali Maxamed Geedi waa kii dowladnimada Soomaaliyeed keenay, kii dowladnimada Soomaaliyeed keenay ee habeen iyo har iyo habeen u taagan. War ma Cali Guudlaawe aan Hawiye ahayn oo labeentii Hawiye ahayn oo laandheerihii Hawiye ahayn oo Warsangeli ahayn oo aan Harti Abgaal Warsangeli ahayn? War waxa ay ka sheekeynayaan fiiri, riwaayadaha ay meelaha dadka aan aqoon bay uga sheekeynayaan. Waxa marka caawa waa la kala baxay, waa la kala adkaaday. Juquf jaaquf meelaha taagtaagan ee qaylinayso ee gebigoodba xaajiyado qaado oo masaakiin ah oo aan waxba ahayn ayaa meesha taagtaagan. Laakiin labayntii Hawiye iyo Hawiye awooddiisii dowladnimadu ku qanacsan yahay ilaa iyo burburkiina, ilaa iyo maantana Hawiye Soomaali buu isku goobayey, ilaa iyo haddana waa u taagan yahay. Dadkaana dad Hawiye matali kara ma ahan, shaqana kuma lahan. Yaana lagu ceebayn, yaan lagu aflagaadayn, yaan loo qaban, yaan la dabagelin.
Gebigoodba xaafado waaye, jees yarar oo meel masaakiin ah oo fashilmay wey. Hadday maanta dadkan dad dadka matala yihiin, intaaba laislama soo gaareen. Dad dadkan matali karana maahan, dad hore loo sahmiyey oo lasoo nacay bay ahayn. Waxaa ragga fiiri, waxaa la qiimeeya qiimaynta. Mungaab baa hadlayo, ragga waaweynaa ee dadkan degaankan deganaa Xamar oo dhan baa hadlayo. Dowladnimaday ku qanacsan yihiin, sharafkay ku qanacsan yihiin. Waxayna dhaheen, Cumar Filishna waa sheegay, wuxuu yidhi Garawa iyo ninkan Kismaayo go'doonka ku ah, Xamar inuu dagaal ka dhacay halkaa noola soo fadhiisteen, annaguna waa diidnay. Xamar inay maqaam hesho ayuu Faroole iyo Cabduule Gaas iyo kanna diidanaayeen, ilaa iyo haddana diidan yihiin. Xamar 13-keedii inay heshay diidanaayeen. Maalintii madashii Baydhabo lagu heshinayey, Xasan Sheekh Maxamuud buu madaxweynaha ahaa. Haddii qabiil wax tarayo, reerkiisii wuxuu ku qancay inay Afmadow oo ay senator hesho, oo Badhaadhe senator hesho, oo ay Garawa senator hesho, oo Eyl hesho, ee Xamarna 18-ka degmo ay wax senator iyo wax xaquuqa aysan yeelan ayuu kula soo gudan noqday. Muxuu ku beddeshay? Ma cabsi bay ahayd? Maxaa la odhan karaa? Ma gabraa bistoolad ku qabtay? Libaaxu kuma soo qaban kara, sug war baan wadaaye. Ma gabraa bistoolad ku qabtay? Horta waxaa la rabaa inaad wax dadkaagii dad haddii aad shalay Hawiye wax u raadinaysay, gacantaadii markay mindida gacantaada ku jirtay oo aad wax jari kartay, war 18 goobo degmad oo magaaladii Muqdisho ahoo taariikh ah oo 90-ka iyo dhowrka degmooyin Soomaaliya ka tirsan, war aniga waxba idiima wado, kulama laaban karee, sida degmooyinka ay u heleen senator baan rabaa inay u helaan magaalada Muqdisho. Waa ku adkaysan waaye. Markuu soo sheeg qaadana waxaa la shirkan kaaga kacaynaa. Wuxuu istisho doorashaad gelaysaa, shaatigu isku simay ee danihiisa iyo maslaxadiisa gaarka ah, lacagtuu haystuu qiimeeyey inuu doorashada ku soo noqonayo. Ilaahay baa la gediyey, Ilaahay baa la gediyey. Ilaahay baana nasriga ummadda Soomaaliyeed u soo saaray, nasri ummadda Soomaaliyeed u keenay. Marka waxaan rabnaa in dadkan qofka markii uu dadkiisii wax u qabto, uu wax sameeyo, ayuu helaa dad u soo baxo, wax u qabto oo u dagaalamo. Caawa ninka caawa Saadaq John shalana caynayay, maantana dhahayo Saadaq John ilaahay buu mataqaanaa u soo hanuunay, waa nin fiican. Maanta ninkii madaxweynaha dalka ka ahaa saraakiishii qaranka Soomaaliyeed qaarna xigsanayo, qabiilaynayo, ule aryaa kani ma aqaana, maba hele, xaw ahaa magaciisii, Xajaar u ahaa, maba aqaana, xaba igama gelin. Madaxweyne Soomaaliyeedna waa soo ahaa, madaxweyne Soomaaliyeedna waa rabaa buu leeyahay. Saraakiishii qaranka Soomaaliyeedna qabiil, kuwa ki xigana qabiil buu ugu habarwacanayaa, kii kalena qabiil ayuu ku diidayaa. Horta waxa saa u fashilan ee saa u ceebaysan meelna ma gaarayaan. Aniga caawa xogo badan baan soo helay, magaalada Muqdishoan la xiriiray. Caawa shimbirtii ka dhaqaaqda magaalada Muqdisho ayadaa istoogatay, been isma sheegin. Korontahaana haddii uu saa ku sii socdo, waxaa la sugayaa dhaqdhaqaaq ama afar Malaysiyo iyo shan Malaysiyo oo jidgooyo ama wax sameeya xaafad ka mida magaalada Muqdisho. Hadduu uu sameeyo, waxa ku dhici doonaan idiin sheegaya. Hadda dhegta, hadda iga sii qorta. Dadka been laysuba sheegaya. Jenaraal ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baan ka tirsanahay ma yidhi? Haa, ma samayn karo wax qaranka Soomaaliyeed lid ku ah, waayo ciidanku siyaasaddu way ka madax bannaayin, waa inay xeryahooda galaan. Sharcigii Indhacadda qabtay ee muslim ma joogo albaabka iga fur ayaa ka dhacaysa. Anaa hadda kuu sheegay, wiil xunoo qurbaha ka hadlay oo meelaha ka soo hadloo qayliya, xaqiiq iyo dadku say u kala nool yihiin aan garanayn, waxba ma sheegi karo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sharcigu waa saxiixay, ay baarlamanku ansixiyeen, waa saxiixay, dib loogu laaban maayo. Safiirada meesha degan hadday diidaanna guryahooda aadayan, hadday ogolaadaanna dalkan Soomaaliyeed hadday garab istaagayaanna dowladdii bay la shaqaynayaan, haddaysan la shaqaynayn albaabka waa furan yahay. Ninkii baxayo, ninkii joogayana cidna gacanta ma haysato. Waad aragteen, UNT waa taaban weyda, shaagla laga baqay. Maraykanka xogeeyaha arrimaha dibadda ayaa yidhi shirkii ha lagu laabto. Waxaasoo dhan waa iska ruwaayado aan waxba jirin, tala soo jeedin baa leeyahay, laakiin go'aanka shacbiga Soomaaliyeed baa iska leh. Go'aanka shacbiga Soomaaliyeed baa iskale. Tala soo jeedin waa la hadli karaa. Aniga caawa America waxa ka jiro waa ka hadli karaa, waxaan dhihi karaa war America hawsheedii dib ha loo xalliyo, saasay ku qurux badan tahay. Laakiin taladu waxay ka go'daa dadka gacanta ku haysto, dadka iska lehay ka go'daa. Yaa wey? Waa Soomaali way, annaga way. Nimankan marka niman shalay markay xilka hayeen dad lahaa oo dad samaystay ma ahayn. Shariifna waxaa ka faa'iiday Faroole ayaa qandaraasyadii iyo dhaqaalihii iyo mashaariicdii iyo wixii oo dhan ka qaatay. Xasan Cabdiweli baa ka faa'iiday iyo saaxiibadii Damul Jadiid. Xasan Ceeldheer asagoo la haysto, iyadoo la haystuu yimid, iyadoo la haystana waa ka tegey. Hal maalinna uma dhaqaaqin, raashiinna uma dirin. Waana meesha degaan ahaan uu ka soo jeedo waaye oo degmada uu Soomaaliya ku leeyahay, halkaasoo horta ka jooga. Xamar dadkii lahaabaa u tashaday, Xamar dadkii lahaabaa u tashaday, go'aan bay gaareen, nabad bay rabaan. Weligood Soomaali nabad bay u goobayeen, ilaa hadda nabad bay rabaan. Hebel baa inta ka baxay, hebelo waa inta aaday, waxaasoo dhan looma baahno. Xamar waa diiday inay xabad ka xabad riddo. Xamar nabad bay qaadatay. Xamar waxay rabtaa waxay adduunku xaq u leeyahay iyo caasimadaha dunida waxay xaq u leedahay ayay Xamar xaq u leedahay, taasayna qaadatay. Xamar weligeedba waxay u tagneed Soomaali, ay u dhigbaxaysay dowladnimo Soomaaliyeed. Xasan waxay ku ridan karaan jeebka Xasan iyo Shariif. Xamar ma ahan taa, qofowna ha ku fakerina. Anaa hadda idiin sheegay, annagu haddaana difaac qaran, dadkii Muqdisho ee xogta hayay baan nahay, ee magaalada iyo dadku qabaa'ilaadka say u kala nool yihiin baan idiin sheegayaa. Haddii saakay habarwacasho iyo qabiil gaarto, ninka Xamar uga awoodda badan waa ninkan Cumar Filish waaye. Anaa hadda runta idiin sheegay, haddii habarwacasho la gaaro, Cumar Filish iyo Rooble iyo Caliyare, saddexda haddaa isa saartid, cidina kagama awood badna magaalada Muqdisho. Anaa runta ku, haddii habarwacasho qabiil gaartid, inta kale waa ku daba faylayaan dadka kale. Anaa hadda runta idiin sheegaya. Marka habar meel ka qaylisay iyo mid kaleo xagga ka soo orday iyo mid idaacadda soo fariistay iyo waxaase wax macnaa ma keenayaan. Wuxuu yidhi hadda ka horaa Meles Zenawi markii uu Oromo fara badan kacday oo Addis Ababa qaylisay oo markaasay maxay yidhahaan, "Bidaare, bidaare, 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 bidaare." Markaasuu yidhi, "Bidaarta waa ay dhihi kartaan bidaare, laakiin bidaarta ma taaban kartaan. Bidaartayda ma taaban kar, afka waa ka hadli kartaan, laakiin bidaartayda ma taaban kartaan." Wuxuu kaloo yidhi, tuuganimada iyo meelaha la istaago waa shaqo, haddii laysku qabtana waa wanjal. Lebinat sirano katayaza wanjalnow. Haddii aad adigu aad tuuganimada wax lagu shaqaysan karo, laakiin haddii lagugu qabto waa wanjal, aday kuu taallaa. Marka waxaan idin sheegaynaa waxay tahay, waxaa weeye koronta waa hadli karaa, dekadda waa sheegi karaa, afkiisa waa ka hadli karaa, afkiisa waa ka hadli karaa, waa ordi karaa, wax waa samayn karaa, laakiin dhaqdhaqaaqaa la rabaa, dekadda in la aadaa la rabaa, eraboorka in la aadaa la rabaa, waddada in la soo gooyaa la rabaa. Intaasoo dhan baa layska rabaaye, hadal waxba tari maayo. Raxweyntana waxay tiraa, afwaakuun maylika aame, afwaakane maxaa lagu cunayaa? Wax lagu cuno ma lahan. Shacbiga Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay, shacbiga Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay nabad. Shacbiga caasimadda nabad buu qaatay, dhaqankiisa nabad buu qaatay, maamulkiisa nabad buu qaatay, dowladdeeda nabad buu qaadatay. Wax magaalo kale tuulo Soomaaliyeed laga soo raray ee caasimadda Soomaaliya in lagu laqa la rabo, cidina oggolaan maysa. Xamar caasimad Soomaali, Soomaali baa u dooratay, Ilaahay baa dadkan ku abuuray, annagu kamaanaan dhigin. Garowe Ilaahay baa tuulo ka dhigay, annagu kamaanaan dhigin. Loo rari maayo caasimadda. Caasimaddu Xamar bay ahaanaysaa, nabad bay ahaanaysaa, barwaaqay ahaanaysaa, carruurtooda iskool bay aadaysaa, dekadaheeda iyo eraboorradeeda waa shaqaynayaan. Ma jirto jambal damboo la tuurayo oo Xamar looga dhex tagayo, waa dhammaatay. Daniyow, hortaajiraa waayey, adoo fuusta gobolo ah oo intaa la eg, madaxaagu intaa la eg yahay, dadkaa caqli badan. Mar dambe xabad, mar dambe xabad Xamar ka dhici mayso, waa diideen. Tan labaad waxaan rabaa, horta dalkeenna ma ka warqabtaan waxa ka jira? Ma ka warqabtaan ciidan maxaa lagu ciidanka ila dowladdiiba caasimaddii bay haysaa, caasimaddii bay haysataa. Horta soo jamhadayn looma baahno. Xaggee la aadaya? Shariif tuulada uu ku dhashay emiirtuugama tegi karo oo ciidan kuma aruursan karo. Nin Xamar ka bixi kara ma jiro oo nimanka odayaasha u fadhiyo. Horta nimankani waa cadiban yihiin, waana waxyaalaha dadka dhan Soomaali oo dhan wada haysta waaye. Annaga masaakii madooba Kismaayo noo fadhiyo oo Kenya ku dhex haysto, halkaana bannaanka ugama bixi karo airboorka, xaggaana Buulaguduud ma gaari karo, meeshaasuu go'doon ku yahay. Ciddii soo weerarta Al-Shabaab ma ogolo saldhigyo kale ee qabaa'ilaadka degaanka degan ay isku abaabulaan oo ay ka samaystaan, saacad ma joogeen, ma la ogolo. Ayaguna ma samayn karaan kuwana, Shariifna ma aadi kara Miirtuuga iyo Cadle iyo Ceelbaraf. Qasab marka waxay noqonaysaa Garowe in layskugu tago, halkaasi laga wada sheeka iyo dowladda waa ka soo horjeednaa iyo dowlad baan dhisaynaa. Imaaraadkuna lacago fara badan ay ballan qaadeen, Imaaraadkuna lacago fara badan ayay u ballan qaadeen kooxahan oo la siinayo oo dowlad kalea laga garab dhisaya. Laakiin haddii dowlad kale laga garab dhisa, sharcigii qabtay Tigreega Ayaa qabanayo meeshay Tigreega ka baxaan bayna Aaranjaan ka baxaysaa. Shacbigana waxaa u taallo in aysan martigelin dad magaalooyinkoodii laga soo nacay oo ay muslim ma tihiin oo ay ku dhacday oo ay reer Muqdisho sanka ka qabsadeen. Nimankan tuugta ee la soo nacay, ee meel walba laga nacay, ee Xamar laga soo nacay, ee Jowhar laga nacay, ee Galmudug laga nacay, yaysan adinku dab idiin keenin. Reer Puntland oo ka kacoo diida. Caawa markii uu Garawa taga wuxuu u aamusay talaan iskugu imaanaynaa labeentii Puntland. Waa been. Labeenta Puntland dowladnimay rabtaa. Labeentii Puntland dowladnimay rabtaa. Labeentii Puntland Soomaali bay rabtaa. Labeentii Puntland nabad bay rabtaa. Labeyntii Puntland barwaaqay rabtaa. Labeynta Puntland ma rabto dagaal. Labeynta Puntland Faroolo ma aha, dee Julana ma aha, Juxaana ma ahan. Labeynta Puntland waa labeyn dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka ah ee dowladnimada taageersan ayaan leeyahay. Waxaan rabaa si toosa inaan ula hadlo beelaha sharafta leh ee Puntland deggan. War waxa laysku haysta waxay tahay, waxa laysku haysta waxay tahay, weliba waxaan la hadlayaa beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Cali Saleebaan iyo Leelkase iyo Cali Jabraa'iil iyo Cumar Maxamuud iyo dadkaasoo dhan baan la hadlayaa. Waxaan leeyahay, war heedhe, dunida saakayto waxaa lays waa dhibaataa horta Dhulbahantow inku dhacday. Waxa Mareexaan lala damacsanaabaa inku dhacday. Mareexaantintiisii meel buu u wada xiirtay, waa ka baxay. Dhibaato waa diiday, callaal waa diiday, kala qaybsanaan waa diiday. Dhulbahantow horta masiiba inku dhacday, laba cadow waa dhexda u gasheen. Laakiin maanta waxaa lagu gorgortamayo, adoo shalayta halgan dheer soo galay oo saancadaalihii iyo dadkii adduunkan u xoogga badnaa ka diiday inay ku gumaystaan, nin la soo gatay oo masaakiin ah oo la soo gatay oo murabbi ah oo shalana awowgii Talyaaniga u shaqaynayey oo boy u ahaa, maanta inuu aduu boy kaa dhigto, Dhulbahantow ha yeelin. Warka waxaa waa bareerayaa Siciid Daniel inuu adiga boy kaa dhigto, Dhulbahantow, uu ku yidhaha xildhibaankaaga ma xulan kartid, anaa kuu xulaayo, anaa kuu xulayo. Oo Warsangeligaad aragtayna Ingiriiska la qaadqaadanayey ee Suldaan Cali Shire iyo dadkii waaweynaa ee inta ogaantay Ingiriiska wax la qaybsanaya ka soo jeedeen, boy Sansibaar laga soo gatay oo la soo gatay, caawa inuu ku yidhahdo masiirkaagii anaa hoggaaminayo, annagoo jifo ahaan adinka reer hebela waxba ma dooran kartaana, anaa idiin doorayo. Ma adinka wax ma dooran kartaana, anaa idiin doorayo. Oo afar iyo shan nin oo isku reer ah oo Aaranjaan ah oo ay Dani iyo ninka la yidhaha Juxa iyo Faroolo idin yidhaahdaan waxba ma waxaysan kartaan, annagaa mas'uulinka, annagaa iskale, annagaa idinleh ay dhahaan, wax la aqbali kara ma ahan. Adinkoo halgankii ogaanta soo galay, adinkoo ahaa Afrikaankii ugu horreeyey ee dadkii ee diyaarado lagu duuqeeyey, adinku hadday ahayn Soomaali ma jiri lahayn. Dhulbahantow, diinta aan haysanna ma haysaneen haddii adinka ahayn. Waxaa laynkula dagaalsan yahay oo cadowga Tigreega idin dhibaataynayane waxaa weeye, Dhulbahantow, waayo dad diidan gumaysigaa tihiin, dad kala qaybinta diidan baa tihiin, dad midnimada jecel baa tihiin, dad wanaagsan baa tihiin. Caawa waan bareerayaa oo wallaahi inaan been sheegin, hadalka ma ka labalabaynayo. Dhulbahantow, waxaad shalay ka diideen saancadaalihii boy iyo afar ilmo adeerahoo la socoto inay idin dhahaan meeshii Soomaaliya wax ku qaybsanayso qabiilka ah oo 4.5 wax ma dooran kartaan, anaa xildhibaankaaga doorayo, waa gunnimo, ha qaadanina. Intaasayna kula dagaalsan yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Afartaa nin oo isku reerka ah iyo booyga ay soo gateen ee Sansibaariga ah waxay kula dagaalsan yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa weeye in adinka laydin gumeeyo, adinka in laydin gumeeyo. War ma adinkoo dhashii Ismaaciil Mire iyo Cali Dhuux iyo raggii waaweyne Cagadhiig ka soo jeeda maanta miyaa boy Sansibaar laga soo gatoo digsi karinayay ayaa maanta idin dhahaya anaa idin matalayo? Wax la aqbali kara ma aha. Kuwa lafaysanayo salaadiinta iyo garaadada dadka gunnimaha u horseedina. Laaluush baa la rabaa in la siiya. Garaad Saleebaanow, nin weyn baa tahay, oday ah, waa yeel ah, nin weyn baa tahay, oday baa tahay, cimri kuma harin. Dadkaa gunnimaha u horseedin. Dadkaasi meel adag bay ka soo jeedaan. Soomaalina sharaf iyo karaamo ayay ugu suntan yihiin, uga suntan yihiin. Garaad Saleebaanow, waxun ha u soo qaadin. Ka dhammow. Ninkaa wuxuu ku dagaalsan yahay waxay tahay ina Shire Abgaal oo Ciise Maxamuuda wuxuu leeyahay anaa kuu soo xulaya Dhulbahantay xildhibaankaagi, anaa kuu xulay, ma xulan kartid.
Nimanka le ugaaryahan anaa idiin soo xulaya xildhibaanada aad dowladda ku leedihiin. Dadkaaga gunimaha u horseedin. 90 jir baa tahay, waa wakhti badan kuuma harin. Waxaad ku noolaato waad haysataa, wakhti badan Garaad Saleebaanow kuuma harin. Dadka meesha ay farta ku godantaad ka mid tahay. Kuwa kale ina Garaad Cali waa ka halkaa ka istaagay, ninkii Bahararsame waa ka halkaa ka istaagay. Ka dhexbax, iskaga tag Aaranjaan, gunnimay rabaan. Warsangeli waa ka tashaday, ogolaan maayo gunnimo dambe inuu qaato, ogolaan maayo. Waa diideen reer Dhahareed, waa diideen reer Baran, waa diideen reer Laasqori, waa diideen. Qaadan mayaan, dowladdoodii bay raaceen, waxooda Soomaalinimay u qaybsanayaan, ayagaa seexanayo. Adigu ha gunnimo ha u horseedin Garaad Saleebaanow, nin weyn baa tahay odaya. Dhulbahanta waxaan leeyahay, gunnimo waxaa ka xun qofna inuu ku yidhaha xildhibaankaaga anaa u soo xulay. Mareexaankii Gada iyo Jubbooyinka deganaa Axmed Madoobe oo laaji oo qaxootiya yidhi anaa idiin soo xulay, bax bay ku yidhahdeen, waa diideen. War bax, war bax, tag bay ku yidhahdeen. Ma adaa aniga shalay caana booraha kuu qaybinna annaga noo soo xuli karo? War ma adigii shalay aan ku keennaa noo soo xuli karo laajiga ahaa? Waa diideen. Waa kuwa caawa Garbahaarey ay waxooda ku dooranaya, ay la socday, ay daba taagan, uma joojinayaan. Midka xunka abiibtiba cadda iyo odaga maskiinka ee wareersan ee garaasha iyo waxaasoo dhan nothing, waxba ma aha. Dadka shacbiga dhallinyaradoy, wiilkaaga gunimaha u horseedin. Odayaasha wiilashiina gunimaha u horseedin. Wixii inku soo dhacay waad aragteen, wixii meeshaa ka dhacay waad aragteen, dulmiga waad aragteen, maamulkaan la wada lahayn waad aragteen, aqoon xumada waad aragteen, sharaf xumada waad aragteen, diin la'aanta ka jirta waad aragteen, kufsiga ka socda waad aragteen. Ka diida, ka diida, ka diida. War maanta kii mid shalay laga keenay Sansibaaro boy oo lasoo gatay isu saakeeda gumaysan. Anugu runtaan sheegaya, saaka wiilkii Ismaaciil Mire, mujaahidkii weynaa ee dadkan inay maanta diin yeeshaan oo ay Soomaalidu saaka diin yeelato xorriyaddii raggii keenay ka mid ahaa, saakayto mid Sinsibaar laga soo gatay inuu saaka yidhaahdo Ismaaciil Mire wiilkiisa xildhibaanka aniga kabaha lugaha ay qabso, waxaan aqbali karna ma ah, waxaan aqbali karna ma ah, waxaan oggolaan karna ma ah, wax caqliga oggolaanaya ma ah. Kacdoon baa la rabaa. Intaan Dhulbahantaan kaga tegaya. Cali Saleebaanow, waad u jeeddaan, waad u jeeddaan. Maalin dhaweeta nin baa hadlayey, fartu way ku godan tahay, waad ka dhidhideen, waad ka kacdeen. Ninkan adinka meesha idiin fadhiyo annaga ma aqbali karno, nin la oggolaan karo oo caqligu saliimka qaadan kara ma ahan. Maalin dhaweeta wiil beesha Jareer Weyn ah ayaa yidhi cadaaladda Soomaaliya Ilaahay baan idinku dhaariyey, ani igallan isku qabiilaan nahay, ani igallan isku qabiilaan u dhahay, isku meelaan nahay, sankiisa iyo sankayga waa isku mid, afkiisa afkiisa. Ninna waa kaasa waxaa leeyahay jareer, nina jirac ma soconaysu dhahay. Calaayi tacaal, nimankii Cali Saleebaan ee beeldaajiyihii iyo gobtii ha tashadaano. Waxaa xunka aana ma matalo, dad caqli leh oo karaamo leh oo aqoon leh oo diin la weeye, aayihiinna ka tashadaan leh. Cali Saleebaan Luuja waa ku salaamay, gob gob dhashay. Ma xanaaqsanay, wallahi waa faraxsanahay. Waxbaan saa u kala saarayaa, waxbaan saa u kala saarayaa, waxbaan hawl baan wadaa. Luuja, ma xanaaqa, anigu ma xanaaqo, runtaan sheegaa. Gallan aniga ma kaa yeelaayo, Gallan waa Majeerteen, ma kaa yeelayo. Gallan Cali Saleebaan ma kaa yeelayo, Gallan ba Cali Saleebaan ah kaama yeelayo. Adeerow, marka tartiibtiinnii nin la keenay, ninkii keenay xukun ma soconayso. Cali Saleebaanow, lugaha isku duuda, waxaan isdhaafiya, waxaani isdhaafiya. Ummadda Soomaaliya waa tashatay, Koonfur waa tashatay, adinkay sirta ka qurinsantahay. Cali Saleebaanow, lugaha isku duuda. Waxa waye dhaxalkiinnii iyo beeyadiinnii iyo dahabkiinnii iyo buurihiinnii iyo dhulkiinnii waa la xaraashtay, waa la xaraashtay. Waxba loogama tegin, waxba loogama tegin, wax looga tegay meeshaa ma jirto. Cali Saleebaanow, ninkan odaga ah dadkiisii ha aado oo haddii mar haddii wixii badda keenta boqor baa lehe, baddaas hadduu soo raacay yuusan ummadda wareerin, masiirkeedana ma qaadi kara. Cali Saleebaan, xildhibaankiina xor ah oo sharaf ah oo sharafan oo beeldaajihii soo xulay oo beesha u madax bannaan tahay oo Soomaali ilaan Soomaaliya 4 point wax ku qaybsanaysa aad u qaybsataan baa la rabaa. Intaasaan Cali Saleebaan kalan leeyahay, u diyaar garow. Ugaar Saleebaan waa iscadeeyeen, magaalada ka raaxay ka hadleen, dowladdan taageersannahay dheheen. Annaga waxaan sisibaarinta ma naqaano, fadara ma naqaano, danaduunya ma naqaano, Aaranjan ma naqaanay dheheen, halkaasay istaageen. Beesha Leelkase iyaduna haddii waa istaqaanaa kolleyba. Leelkase waxaan leeyahay, Leelkase dhowr wiila wax la soo siisiyey waan arkaynay oo xagga laga soo diray oo halkaa laga soo diray waan arkaynay. Leelkasow, Daaroodku taariikh baad ugu suntantihiin, meel baad ka joogtaan. Leelkasow, taariikh baad leedihiin. Leelkase dhaqan xumo Laguma yaqaano dhuuniqaad, laguma yaqaano gunnimona ma qaataan. Mintid farayar midhihii bataa kama macaashaan. Daaroodka waxaad kaga suntantihiin daban Ilaahay yaqaano, sharaf leh, karaamo leh, hal maalin aan liicin, dadkan hormuud ugu ah isdifaacidda sharafkooda iyo karaamadooda Daarood ku hoggaaminayseen weligiin. Maanta waxaa la doonayaa in laydin yeesho. Maanta waxaa la doonayaa in la yidhahdo Leelkasihii Galdogob iyo deganaa iyo Calooliyo halkaa kore deganaa dee wax ma dooran karaan, iyo Gaalkacyo wax ma dooran kartaanoo anaa idiin soo xulaya ina Share Abgaal ah oo wiil reer Garow oo Ciise Maxamuud ahaa idiin soo xulayo, ma xulan kartaan bay maraysaa. Adinkay idiin taallaa Leelkaso waxaad ka samaynaysaan, adinkay idiin taalla. Anu runtaan ka hadlaya baasha Warsangeli iyo dadka kalena waa tashadeen. Waxaa la rabaa marka shacbiga Puntland deganna adinkay idiin taallaa. Haddii adinkoo soo taagtaaganna hantidii nin la gatay, haddii hantidii nin la gatay adinkoo soo taagtaagan, berrina naagihiinni baa Carabta loo geynaya. Nimankan waa fataallo, waxay kala ogyihiin male, waxay ka xishoodaan ma yaqaanaan, Ilaahayna kama xishoodaan, Soomaalina ma ahan. Haddii aad nimankan Aranjan isu dhiibtaanna dee adinka idiin taallaa, haddii kalena aayihiinna ka tashada, Soomaali dhinac ka soo raaca. Waxaan rabaa waxa caawa la bumbuuninayaan rabaa ummadda Soomaaliyeed. Qofkii serjita soo maray ama askari soo maray wuu garanayaa. Afar wiil oo isku reer ah oo madaxtooyada Gaalkacyo ka tirsan oo weliba Dhabar Cad iyo guddoomiyaha ninka Gaalkacyo waqooyigeeda haysta isku qabiil yihiin ayaa inta la soo kaxayey. Xitaa waxaanay wax laga soo fakero oo rag waaweyn soo qorsheeyeen oo run u eg xitaa ma ah. Nimanka waxay la soo fadhiisteen dhammaantood waxaa waa xidiglayaal waay. Fiiriya, ninka ciidan yaqaana yaqaana intay la eg yihiin da'dooda waad aragteen. Xidigle, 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 afar korneyl oo ilmo adeer oo xidiglayaal ah. Wuxuu yidhi waxaan ahaa mid, wuxuu yidhi xidigle waxaan ahaa ciidamada hoobiyaha xidigle. Mid wuxuu ku leeyahay waxaan ahaa xidigle. Markii dambena waxaa noola sheegay in madaxtooyada ee meesha Gaalkacyo Cabduule ka dhisi jiray wiilasha waardiyeynayay ee koofi casta ahaa, tuutahana tuuta ay dowladda federaalka Soomaaliya ay Puntland ugu deeqday oo ay ciidamada tiri dhar la'aan baa naga haysanna siiya, qayb ka mida afar xaba looga soo bixiyaa loo geliyey xidigle afar awa. Soomaalidii 4.5 wax u qaybsanaysay 120 ciidan ah ayaan koorso ku aadnay bay yidhaahdeen. Afar ninoo isku reer ah afar xidiglama la siinaya. Awa Soomaalida kale ee Jareer lahayd, ee Jileec lahayd, ee Daarood lahayd, ee Dir lahayd, ee Hawiye lahayd? Horta fiiri, been sheegaa la yidhi, laakiin been run u eg sheeg. Been sheeg, laakiin been run u eg sheeg. Islama yaabaya wax dad khubro ah oo wax yaqaana xitaa oo ciidanka yaqaana xitaa kama soo shaqayn beentii maanta. Beentii maanta meesha ka dhacday rag khubro ah oo ciidamada iyo wax garanaya xitaa kama soo shaqayn. Dad liito oo aad u liito oo aan wax fahansanayn oo ciidanka iyo qaybaha aan kala garanayn bay ahaayeen. Dhammaantood xidiglayaal bay ahaayeen, hal urur bayna ka tirsanaayeen oo Gorgor ah. Afar wiil oo Cumar Maxamuud ah oo afar xidigle ah ayaa Gorgor xukunto. Saasay Soomaali wax u qaybsataa. Ciidanka saasuu u dhisan yahay. Yaa qaadanaya caaw? Bal fiiri adiga, urur Gorgor ka mid ah afar wiil oo isku reer ah ayaa afar xidigle ah oo nina qaybta hoobiyaha, nina qaybta madaafiicda, nina qaybta ifka lagu cadaabiyo. Maxaad been naftaada ka sheegtay? Awey wax qaybsigii? Awey, awey caqli ma tahay? Afar wiil oo isku reer ah, afar wiil oo isku reer ah. Horta marka beenta ina Abgaal uu sheegaya horta waa intaasi. Soomaali horta ha ogaato beenta ina Abgaal uu la taagan yahay caawa, uu la soo fadhiistay, een ilbaxnimada ku jirin, een caqliyadda ku jirin, ee doqonnimada ah. Adigu dhegaysta, anna waa dhegaystay. Waxay dhaheen wiilashu waxaan ahayn, waxaan ka tagnay Gaalkacyo, waxaan ku biirnay ciidanka xoogga, xeradii Turkiga Soom baa nagula tababaray. Hal urur oo ciidanka ururka noocaas ah ee tiradiisu noocaas yaan ahayn. Ciidanka waxaan ka tirsanayn Gorgor, afartaba xidig laan ahayn, waana afar wiil oo Cumar Maxamuud say sheegeen. Marka awey marka ciidanka isku dhafka iyo federationkii iyo wixii Xamar ka jiray? Aniguna ciidamada aan la hadlo aan garanayo dhammaantood, ragga u dambeeya meel walbay joogaan waan aqaanaa. Rag fara badan, nin ninku qabiila ma jiro. Haddii ururka ninka xukumo ee ururka xukumo hadduu reer yahay, unugta 11-ka ah ninba waa qabiil. Nin waa Ciise, Nin waa Samaroon, nin waa Mareexaan, nin waa Jareer, nin waa Abgaal, nin waa Habargidir, nin waa Murursade, nin waa maxay ahayd, Raxweyn. Saasay iskugu jiraan. Nin waa Dhibaan. Saasay dadka nin waa Dhulbahante. Saasay dadka iskugu jiraan. Isku dhafka federationka saasaa la dhahaa. Waa life, saaxib. Isku dhafka federationka horta waa saasay, ha la ogaado. Dadkan cidday la hadlayaan, dadkan cidday la hadlayaan, hal urur oo ciidankii kumaandoosta ka tirsanaa ayaa hal nin oo afar wiiloo qabiil isku qabiil ah, afar xidigla ah. Ummadda kale maxaa loo reebay? Ina Shira Abgaalo baasha naga soo cusbay, Ilaahay ka cabsee, naga soo cusbay oo wax ku soo dar oo wax soo habhabay oo wax ku soo dardar oo xawaaj ku dar oo naga soo habay baasha. Haddii kale annagana warayso, annagaa ciidamada naqaanee, naga warayso ciidamada annagaa naqaane, naga warayso qaabkay u dhisan yihiinna kuu sheegaynay. Hadday dhilaayeen anigu waxaan ka tirsanaa ururka koowaad, aniga ururka labaad, aniga xeradaasaan mataqaanaa ku soo qaata tababar, aniga ururkaasaan ka tirsanaa, xidiglaan ahaa, xitaa ma dhacdeen afar xidiglo oo isku beel ah. Afar xidiglo oo isku beelah ma dhacdeen. Kuwii Hargeysa tagana maxay ahaayeen? Xidiglayaal. War xidigtan yaa baasoo keenay? Kuwii Cabdi Xaashi diray istaafkiisa ahaa ee guriga waxaa xaaqaya masaakiinta iskaga qaylayay ee markii horena Xamar gaajada geysay, xidiglayaal bay ahaayeen. Xidiglayaal dhammaantood wixii goostama xidigla. Berritana ha biciidsanina. Berrina anaa run idiin sheegaya, tuuta kuwa loo soo geliyey ee koronto ag fadhiyo iyo guriga shariifka oo dhahaya ciidamadan ka tirsanayn waa ka soo tagnay, waad arkaysaan. Waxaasoo dhan waxa weeye ciidanka in lagu niyadjabiyaa la rabaa, in ciidanka lagu dhexgalaa la rabaa. Lacago fara badan baa Imaaraadku soo diray, ciidamadu waa diideen, way ka digtoon yihiin. Ciddii ciidanka soo damaacisana ciidanku waxay u diyaarsiina gacan bira ku qabtaan. Marka ruwaayadaha yaan laynkaga sheekayn, beenta yaan laynkaga sheekayn. Waxaanay annagaa gudaha galnay, dadkana ka warqabno. Dani qorshihiisii iyo waxay wateen oo dhan waa fashilmeen. Dadka reer Muqdisho waa diideen, beelweynta Hawiye waa diiday, dhaqankoodu waa diideen, dhallinyaradoodu waa diideen. Nimankaana dayray ka yihiin, ma matalaan Hawiye. Dadkii matalaya waa Cumar Firish, waa Rooble, waa Xundubey, waa Qaroole, waa ragga Caliyare, waa ragga wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo waa Alcadaale. Dadkan matalaya way fadhiyaan, dalkana way joogaan, nabadoodana cidina magaalo magaalo ma amaahayso. Taadana gub, taydana nabad ha ahaato, qofna yeeli maayo. Geedkaas timirta aha markuu xabadda ka dhex bilaabo Garowe ayay ka bilaabanaysaa bay yidhahdeen. Warbixintan idin siinaya waa taas. Koronto wax uu qaban karo ma jiraan. Kukaadsaa nin u naqaanaa hadduu nin raga yahay oo xaniyo leeyahay. Koronto Maleysiyaad macawisley ah soo ururso, xaafad ka mida magaalada Muqdisho la deg. Markaas kabacdiyaan iswaraysanaynaa. 2 saac kusii joog, 2 saac intaad hadasho sii gaar oo joog. Anaa hadda ku dhahayo 2 saacadood baan ku siinayaa intaad idaacadda ka hadasho. Isku sawiro laba wiil ama 10 wiil oo Maleysiyada macawisleya mid gacan go'an soo ururso, meel keenso, isku sawir. Anaa jawaabteeda ku siinayaan ku idhi. 2 saac baa jawaabteeda lagu siinaya, 2 saac, 2 saac ayaa jawaabteeda lagu siinaya. Intaasaan leeyahay ninka odaga ah. Waxaan rabaa, warar baa soo dhacdhacayo aan weli xaqiiqdeeda aanan helin, laakiin rag aan xaqiiq ka hayna way jiraan. Laba nin oo maamulka uu ku daray ninka la yidhaahdo muxuu ahay Qoorqoor Galmudug uu ku daray oo fitno ahaa oo dadka caqabadda dowladnimada ka mid ahaa, oo labadaba la yidhaahdo, nina la yidhaahdo maxay ahayd Fiqi oo aad garanaysaan oo Habar Gidiro Sacad ah oo qolo Cabdalla la yidhaahdo oo afar xaba ah, iyo nin la yidhaahdo Hebel Nuur Shuuriye oo islaantii mataqaanaa ra-iisul wasaare Saacid kursiga ka xoogay Caasho. Labadaas nin Waan arkaynay Facebookyadooda waxay ku soo qorayeen, waan arkaynay labadu, laakiin Galmudug waxba kama qaban karaan. Xaliima, waa ku salaamay, Ramadaan kariim. Galmudug labadaba wax kama qaban karaan, anaa hadda idiin sheegayo. Galmudug waxba kama qaban karaan, waxba kama qaadi karaan. Kan qaylinayo iyo kan kaleba, labadaba waxa weeye waxba kama qaban karaan. Dadka reer Galmudug dowladnimay doorteen, nidaam bay leeyihiin, baarlaman bay leeyihiin. Haddii madaxweynihii ay doorteen uu shaqadiisii qabsan waayo, shuruucda Galmudug way dhisan tahay, halkii ay kuwa hore mareen buu marayaa. Haddii uu dhagalaalaadiyo cadowga shalaba Cabdiweli, ninka la yihahdo Xaaf, cadowga u dhagalaalaadiyey, u nuglaaday, meeshuu ka baxay waa la ogaa. Cabdiweli, ninka la yihahdo Cabdikariin Guuleed, meeshuu ka baxay waa la ogaa. Haddii Qoorqoor sidii loo idmaday iyo sida Galmudug u dooratay uu ku shaqayn waayo, hadda waa baxayaa, wax weyn ma aha. Laakiin ilaa iyo hadda nimanka wax war aho asaga uu ka hadlay oo official ah ma hayno. Weli nimanka odayaasha u xarag jiidaya, uu qancinayaa. Laakiin waxaan idin hayaa Saadaq John markii uu baxay, uu bannaanka soo istaagay, hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed warbixin bay heshay. Dad fara badan oo meesha Kayr laawa uga tegey ee jawaasiistii Khayra ah ayaa weli dowladda u sii shaqeeya. Dadkaas waa la hufayaa, anaa idiin sheegaya, dadkaasoo dhan waa la hufayaa, waa la hufayaa, waa laga soo saarayaa, mid la xiro iyo mid la cayriyaa laga dhigayaa. Warkaa fahma, jawaasiistii Khayre ee noocaa la mid ahayd oo dhan dalkaana ma sii dhex joogayaan, raggoodii bay ku biirayaan. Hay-adda sirdoonka qaranka shaqay haysaa, shaqay haysaa, hawl baa socoto, hawl baa socotee la socda. Qofna walwal yuusan ka gelin. Galmudug dowlad bay leedahay, baarlamentary baarlaman bay leedahay, golo wasiiray leedahay, nidaam bay leedahay. Madaxweynuhu dadka kama weyno, waa la doortay. Haddii shaqadii loo idmado uu qaban waayo, madaxweynuhu wuxuu madaxweyne ku yahay codkaaga, codkayga, codkeeda, codkiisa. Intaasuu Galmudug madaxweyne ku yahay. Haddii shaqada loo idmaday uu qabsan waayo, haddee meeshii kuwa hore marayna uu marayaa. Laakiin ku degdegi mayno, oday shaqo badan soo qabtay oon ixtiraam u hayno wey. Laakiin Fiqi inuu xilka ka qaado haddii uu nin fiican yahay oo tuhunkan iyo waxaan la sheegaya aysan jirin. Fiqi iyo Saabir Nuur Shuuriye waa Damuljadiid, waa dibjir, ma astaahilaan inay Galmudug ka dhex shaqeeyaan. Ka qaad xilka, ka qaad xilka oo ummadda hor dhaafi. Waxaa dhaqanka xun ee aan dhaqanka lahayn ee masiibada ah ka dhex bixi ummadda. Intaasaan leenahay. Qoorqor waa hadduu wax qaadanayo wey. Hadduusan wax qaadanayn asaga u taallaa. Annagu walwal Galmudug nagama hayo, walwal Galmudug nagama hayo. USA maxaa warqad ka soo baxay? USA talay sheegtay, dalkana waa dal madax bannaan. Way hadashay, wixii la qumanaa bay hadashay. Anigaba hadda waxaan leeyahay Donald Trump doorashadiisii, Donald Trump iyo ninka la Biden, Donald Trump baa saxnaa ee bal dib ha loo noqdo, xasilooni ha la sameeyo. Waa soo jeedin waaye, waa tala soo jeedin, fahan, waa soo jeedin. Say ila tahay aniga, ninkii hadlay say ila tahay waayuu yidhi, say ila tahay, siday aniga ila tahay unbuu u hadlay. Wax macno ah ma jiraan. Dalkan dal madax bannaan waaye. War ciddii nala joogayso nidaamkeenna dawliga ah ku qanacsanne way nala joogaysaa, ciddii aan ku qanacsanayne way iska baxaysaa. Hadalku in la labalabeeyo iyo been laysku sheegay iyo riwaayado. War Soomaaliya waa dal xor ah, madax bannaan. Sida Maraykanka uu UN-ka ugu leeyahay kursi baan ugu leenahay. Waxaad ka sheekaynaysaan ma jira. Annagu ma dal Maraykan haystaan nahay? Adigu waxa aan kuu sheegay, anu hooyada ma caayo, waa bil Ramadaan. Ilaahay baan maaragtay aan aaminsanahay, diinta Islaamkana waan aaminsanahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Galmudug anaa iskale, adaa iskale, kan kalaale. Waxaan Qoorqoor maanta uu ku fadhiyana waa awooddayda iyo awoodda shacbiga Galmudug. Haddii uu ka leexdo shaqadan u idmanay ahayd Galmudug maamul ka tirsan dowladda federaalka ee la shaqeeyo ee Soomaaliya, hadduu ka baxo uu yidhaah sidii Xaaf waa soo qaraabanayay iyo sida Cabdikariin Guuleed uu yahay anigu jaajuus baan ahay, meeshay kuwaa mareen buu marayaa. Shacbiga Galmudugna waa shacbi isku duuban, awood leh, nidaam leh, dhisan, ee aan qalow iyo waxbaalki aan loo tumi karin. Horaan u soconaynaa, nidaam iyo baarlaman baan leenahay, institutional leenahay, halkaasaan ku xisaabtamaynaa ciddii qalad gasho. Madaxweynuhuna ma ahan wax soo degay, ma ahan dee dadku waa doorteen, nin doorasho ku yimid waay.
Qabaa'ilaad ayaa Galmudug isku darsaday Soomaaliyeed. Qabaa'ilaadka isku darsaday ayaa xildhibaano ka soo baxay baa madaxweynaha doortay. Wixii loo doortay ahayd la shaqaynta dowladda federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug iyo dowladnimada Soomaaliyeed, hadduu ka weecdo meeshii ku horumarayn buu marayaa. Laakiin odaga hadda ku degdegi mayno, shaquu hayaa. Odagu ku degdegi mayno ilaa uu official u soo hadlo, ma hadlayno. Jawaabahan bixin doonaa kuma degdegi mayno, official baan u sugaynaa. Waxaan marka ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, Xasan Sheekh Maxamuudna Xamar xabad kama ridi karo, Shariifna xabad kama ridi karo, Korontana wax kama ridi karo, walaa kayrahu waxba kama ridi karaan. Xamar waa nabad, dowlad baa ka jirto, nidaam baa ka jiro. Ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed baa amnigeeda xaqiijiyey, haddii aan lahayn boliis, haddii aan lahayn Haramcad, haddii aan lahayn Duufaan, haddii aan lahayn Gorgor. Ninka isku soo taagi karane cidna gacanta ma haysato. Janan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan caawa waa hadlay, laakiin waxaan rabnaa intuu Indha Cadda sameeyey inuu ciidan Daljirka meel geysto, uu yidhaha dalka dowlad kama jirto, anaa ka dowlad ah. Intaasaan ka rabnaa annaga, anaa ka dowlad ahaan ka rabnaa, dalka dowlad kama jirto. Markaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waajibkooda ayaga saarnaa ee qaranka ka saarnaa ayay qabsanayaan. Ciidamo fallaaga oo xoogga dalka ka tirsan qalqal dalkan ma gelin karaan. Ciidanku dowladda waa dhisan yihiin. Korontana waa sargaal ciidamada ka tirsanaa, inkastuu howlgab yahay haddana waa jenaraal. Hadduu sheegtay ciidanka xooggaan ahay, shaqaal laga qabsanayaa, sidii meeshii Indha Cadda mara unbuu marayaa. Marka wuu isku sii fogeynayaa, wax kale ma dhahayno. Ummadda Soomaaliya waxaan leenahay beenta iyo meelaha lala wareegayna saa u ogaada, xaalku waa degan yahay. Dowladnimada Soomaaliya waa hana qaaday, xilligii cagajuglaynta waa dhammaatay, horaa loo socday. Soomaaliya ha guulaysato. Soomaaliya maanta maalin ay ka xumeyd baa jirta, maanta ma aha, maanta ma aha. Maanta AMISOM iyo walaa Midowga Yurub waxaynu leenahay ciidamo nagu filan ee amniga dalkan ilaalin karo. Waxaynu leenahay saaxiibo nagu filan oo hadday aan la dhaqaalay, hadday aan la ciidan naga kaabayo oo madax bannaanadeena iyo sharafkeenna nala ilaalinayo. Marka walwal badan nama haya shacbiga Soomaaliyadow. Ciddii baxaysa albaabkii waa furan yahay, culaysay nagu hayaan. Waa halkii Aamin Jesow. Ciddii baxayso oo xaarkeeda nagala tegayso, ilaan anagu safiirkan xaar iyo munaafaqad buu nala fadhiyey, ha iska baxo. Intaasaan leeyahay ummadda Soomaaliya. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.